Saaxiib daawade, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa xoge iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo dagaalada culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkan idinku soo maqanna, saaxiibayaal daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya ciidamada waddanka Ukraine iyo sidoo kaleba saraakiisha iyo jananada hogaaminaysa oo iminka si toos ah iskugu diyaarinaya dagaal ay ku qabsadaan magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalkooda Ukraine. Waxa ay ka xureynayaan ciidamada waddanka Ruushka, balse Putin waxa uu leeyahay taasi waa riyo maalmeed amaba riyo markaasiba aan sal iyo raad toona lahayn. Waxa uu sheegay keliya in ay qarwayaan oo ay markaasiba arrinta tan ka dhabeyn karin. Waan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal daawadayaal. Waxa ay sidoo kale arrimo fara badan oo ka dhana Moscow ka wadaan ciidamada waddanka Ukraine magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha dalkaas oo ay ka mid tahay magaalada Kherson iyo sidoo kaleba magaalada la yidhaahdo Kharkov. Xogihii ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Diyaarad uu leeyahay Ruushka oo ku dhacday sidoo kale Siberia. Barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa diyaaradda nooca ay ahayd iyo sidoo kaleba sababta ay keentay in halkaasi ay ku dhacdo, duuliyaha waday waddanka uu u dhashay iyo ciladaha ku yimid diyaaraddan. Ma waxa ay tahay diyaaradaha haatan loo isticmaalo dagaalada mise waa diyaarad ka timid xilliyadii hore oo markaasiba duuga? Waa daawan doontaan. Ma rakaab baa saarnaa mise rakaab la-aan ayay ahayd? Khasaarooyin dhimashiya dhaawac miyaa ka dhashay? Sidoo kale waan eegi doonaa qaab dhismeedka diyaaradda, ma burburay mise iminka waa mid markaasiba laga gaaray? Daawada xogahaas daawo muuqaalkan, like saar, sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saari channelka, furaga maraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno ciidamada waddanka Ukraine iyo sidoo kaleba ee jananada hogaaminaysa ayaa waxa ay aad markaasiba iskugu diyaarinayaan sidii ay u qaadi lahaayeen duulaano wada jira oo ay ku xureynayaan magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha dalkooda oo markaasiba ay ku sugan yihiin amaba ay haystaan ciidamada Moscow ka socda ee Ukraine galay 24-kii February ee sanadkan. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa si degdega u dalbaday in ay markaasiba muhiim tahay in la xureeyo magaalooyinkaas si looga salgaaro arrimahan oo idil, maadaama ciidamada waddanka Ruushka halkaas ay ka geysanayaan dhibaatooyin baahalnimo ah amaba markaasiba dhibaatooyin wuxuushtinimo ah. Wararkii ugu dambeeya ka soo baxaya gudaha waddanka Ukraine waxay sheegayaan amaba ay ku waramayaan in haatan dhaqdhaqaaqyo culus ay wadaan ciidamada Kiev, sidoo kalena ay doonayaanba inay ku xureeyaan magaalooyin waaweyn oo Kherson ay ka mid tahay. Halka la yidhaahdo Kharkovna waxay ka wadaan kicin bulsho amaba kicin dadweyne, halkaasna waxa ay markaasiba dadka ku kicinayaan ciidamada halkaasi jooga ee ka socda Moscow. Ukraine waxay isku diyaarinaysaa kicinta dadka markii la eego gobolkan Kharkov, waxayna calooshoodu shaqaystayaasha halkaasi jooga ee iyada taabacsan ay rasaas ku ridayaan dadka rayidka si loogu eedeeyo ciidamada qalabka sida ee waddanka Ruushka. Xarunta isku xirka amaba isku dabaridka ee waxqabadka bini'aadanimada ee Ukraine ayaa sidaasi warisay, waxayna sheegtay in mar walbaba ay doonayso arrinta tan sidii ay ku hirgeli lahayd, islamarkaana ay si xooga ayba ku hirgelinayso. Maamulka Kiev waxa uu diyaarinayaa daandaansi dhiig leh oo ay ku dhimanayaan muwaadiniintooda. Ujeedadooduna waxay tahay, baa la yidhi, in lagu eedeeyo federaalka Ruushka dembi dagaal Volchansk ee gobolka Kharkov inta lagu guda jiro qaybinta gargaarka cuntada. Xarunta ayaa sidaasiba warisay. Falka argagixisanimada waxaa qorsheeyay maamulka Kiev ee uu hogaamiyo madaxweyne Volodymyr Zelensky si uu u sumcad xumeeyo ciidamada qalabka sida ee Ruushka.
Iyo in uu Ruushka ku eedeeyo inuu dilay dad aan dagaalyahano ahayn, ayay xaruntu raacisay. Tani waa mid markaasiba si weyn sharafta looga dilayo Kremlinka, oo waxaa arrinta tan qorsheeyay maamulka Kiev, waana istaraatiijiyad dagaal oo ay haatanba ku howlgelayaan, islamarkaana ay doonayaan inay ku xaqiijiyaan yoolkooda ah inay dib ugu soo ceshadaan halkan la yidhaahdo Kharkov oo ay ku sugan yihiin ciidamada wadanka Ruushka. Sidoo kale Kharkov waxaa lasoo warinayaa ila xogogaalan ay xaqiijinayaan warbaahinadana saacadihii lasoo dhaafay bay qorayeen in halkan ay sidoo kale ku sugan yihiin ciidamada wadanka Ukraine. Lama oga cidda sida saxda ugu sugan, balse dhinacyada ayaa markaasiba waxay yihiinba kuwa halkaasi ku wada diriraya. Calooshadu shaqaystayaasha Ukraine ayaa sidoo kale halkaasi ku nag oo jooga, ee sida ay xaqiijiyeen warbaahinada caalamka oo markaasiba ay ka mid tahay warbaahinta taas la yidhaahdo oo Ruushka laga leeyahay. Inkastoo warbaahintan ay warinayso xogaha dhabta ah ee markaasiba u daneynaya Kremlinka, Aljaziira iyo warbaahino kale oo BBC du ay ka mid tahay ma qorin xogahan oo dhammaystiran, tafaasiilna kama aysan bixin, balse xogahan waxaa bixiyey warbaahino kale oo reer galbeed ah. Inta badan waxaa markaasiba la eegayaa haatan sida goboladan ay noqdaan iyo sida ay gacanta ugu galaan ciidamada waddanka Ukraine, oo haatan ayaga ee si weynba u daneynaya inay dib gacantooda ugu hantaan magaalooyin dagaalka looga qabsaday amaba ee gobollo dagaalkan intii uu soconayay ay kula wareegeen ciidamada waddanka Ruushka. Geesta kalena, saaxiibayaal daawadayaal, haddaynu abaarno diyaarad dagaal oo uu leeyahay Ruushka ayaa waxay ku dhacday halka la yidhaahdo Siberia. Diyaarad dagaal oo ay leeyihiin militariga Ruushka ayaa waxay ku dhacday meel la degan yahay oo ku taala koonfurta Siberia, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta deegaanka. Diyaaradan oo lagu magacaabo Sukhoi Su-30 ayaa ku dul dhacday guri ka kooban laba dabaq oo ku yaala deegaanka Irkutsk, sida barta Telegramka uu ku sheegay guddoomiyaha gobolkaas. Guddoomiyaha gobolka wuxuu intaa ku daray in duuliyayaashii diyaaradda ay dhinteen, iyadoo ay waxyeelay soo gaartay dadka deegaanka. Muuqaalo laga amaba lagu baahiya baraha bulshada ayaa muujinayay holac iyo sidoo kaleba qiiqa ka soo baxaya goobta ay ku dhacday diyaaradda. Faahfaahinadii ugu dambeeyay ayaa sidaasi warinaya. Diyaaraddan sidoo kale lama oga in ay burburtay amaba in ay si kalaba noqotay, balse waxaa la xaqiijiyey inay halkaasi ku dhacday. Rakaab inay saarnaayeen xitaa warbaahinada ma qorin oo balse waxaa la tibaaxay in diyaaradda tan oo la yidhaahdo markaasiba Su-30 laga leeyahay Ruushka halkaas inay ku burburtay, waa koonfurta Siberia. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal daawadayaal, waa daawan doontaa muuqaalka. Like saar, sii share garay, inagu soo beer, subscribe inoo saar channelka, fura gambalaalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, saaxiibayaal daawadayaal, nabadgelyo, amaan Allah.